Qofka gaalka isuu ku ogaa karaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu information suu ku heli karaa?
Daahir.
Marka hore noo sheeg, difaacan gelayna.
Daahir, waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Wallahi wa billahi tallahi, difaacan gelina beer. You have good information, anoo ku fahmay. Aniga waxaa maqlay Soomaalida waxaa ku jirta shan wiil iyo saddex gabdhood. Beer waxaan maqlay she's one of them.
Yaa kuu sheegay?
Wallahi informationkaasaan haya. Anigoo og tahay inaan ahay nin oo dimbaara ah. Midda kale, please, haddaa member ka tahay u sheeg aniga nin maskiin reer Maxamedaan ahay, ma fahamti? Cid dhanaan aniga hogaamiyaa, buuq iyo qayle iyo diyaaru ma ahi. La hadal, salaadana waa dukadaa, waana sadaqadana waa bixiyaa, waana soomaa.
Daahir, haddii uu bini'aadamku soo asiibo, salaad shaqa ma kulahaan.
Ya.
Haddii uu bini'aadamku soo asiibo jinka, waa wixii salaada kaa celinayso. Meeqa mara adoo weyse qabta qof bini'aadam is dagaasheen, markaa xanaaqsanta qof ma iska celin kartaa? Qofkuu soo bareeray oo bini'aadan oo socdo waaye, laakiin jinka haa salaadii qur-aanka inay kaa celiyaan.
Haye.
Laakiin qof bini'aadam kuu soo bareera, wax kale dhan qabanayn oo aada shaqadiisa adi aad tahay waaye.
Okay, qof istaagga ma ridi karaa, ma adeegsan karaa, aan lacag ma sii karaa?
Istaagoo see?
Qof istaagga ma ridi karaa inta lacag baxsho?
Mae.
Maya, soo ma?
Mm.
Okay, ninkan heesay oo 275 275 ta ku jira, muxuu benefitku helaa, maxay tahay?
275 waxaa laga soo dhacdiyey. Waxay ku sheegaysa dhan hadda waxay dhehaysa ma aaminsani oo waxaa ahay qof aan aaminsani. Waxay ku sheegaysa dhan magacyada jinka waaye.
Ya, 275 suu ku ogaada? Qur-aanka laguma sheegin, axaadiista nabiga laguma sheegin. Xagee waxaan laga soo wariyey marka? Akhbaartan bal naga dabageey.
Okay, sorry. Akhbaartan in meesha laga soo wariyay inaad ogaato haddaad rabto, horta waa inaad ka mid noqoto, waa inaad cashar badan qarato, waa inaad like in badan soo barato. You need to know exactly meeshay kasoo socdaan.
Okay, laakiin dhegeyso, ka mid noqoto ilmunaadku waa gaalo, dad muslima ma ah. Qofka gaalka isuu ku ogaa karaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu information suu ku heli karaa?
Daahir.
Waxay ku sheegaysa dhan hadda waxay dhehaysa ma aaminsani oo waxaa ahay qof aan aaminsani. Waxay ku sheegaysa dhan magacyada jinka waaye.
See ku ogaatay?
Hal xab ma aragta kan casino ma aragta meesha khamaarka?
Haa.
Kaas bisa wuxuu yahay 888. Inta kale dhan waxaa waa magacyada jinka waaye.
Meesha 888 maxaa laga wadaa?
Meesha khamaarka lagu dheelo, khamaarka meesha lacagta ka bixiyaan.
Maya, maya, jinka annagaa qabna. Maya, ukaadi hor ukaadiya Daahiro.
May usug maamuli, ukaadi, ukaadi.
Jinka annaga, maya, maya, waxaan u sheegaa jinku magacyo uu leeyahay jira weligay jir 275 lama maqal.
Ma ayaga waxay u samaysteen lambaro u samaysteen.
Shaydaan dheh. Ah, okay, waa gartay.
Soo keentana Diin gaalna maahan, diin muslimna maahan, waxay caabudaan jinka.
Horta dee qur-aanka kumaba lagu sheegin ba horta. Malag number leh adduunka wax ka dhaca maaha, wax qur-aanka lagu sheegana maaha.
Malag dhan maahan, shaydaan waaye.
Haa, marka waxaas shaydaankiiba waxay ka dhigayaan angel, ma fahamti?
Marka shaydaanka kala dhib badan darajo kala leeyihiin. Darajo kasta mid kasta midku ka dhib badan yahay. Halka uu dhib badan waxaa la dhahaa Lucifer, ma fahantay? Midka ugu weyn.
Maxaa dhahaa?
Ayaga nafirka hoose kala baxo.
Shaydaankan ugu weyn Lucifer la dhahaa.
Shaydaanna ma ahan, Daahir, waa bilaadan maaskara gashto oo bilaadanka sida shaydaanka uu dhaqmo waaye.
Soomaalidu ma kala taqaanaa jinka iyo shaydaanka? Waxaan ay caabudayaan waa shaydaan, maaha jin xataa maaha, waa shaydaan.
Mid kalenta waxaa jira isaga la dhahaa demon la dhaho. Demon waxaa waaye qofka bilaadan gurigiisa soo galaya, maalin la keeno, markaa baxidoo kalenta la soo galaa, wax kasta laga haleynaa, TV-ga laga haleynaa, derbida wax lagugu qorqoraa, baasabooro si hadda wiilka sheega lagaa jarjaraa, dharkaaga la jarjaraa. Markaa imaadidna waxaa arkaysid malaha, meel kasta farta saartidna calaamada kugu qoran. Kaas waxaa waaye qof bilaadan gurigaaga soo galay asagana, laakiin waxay iska dhigaan sida jinkoo kaleento, laakiin waa bilaadan caadi waaye.
Inta aad ka taqaano magacyada noo tiri.
Maxaa tirina?
Magacyada aad taqaano.
Ee Daahir, magacyada meelaha kuwada qoran yihiin, ma fahante?
Ii sheeg, yaa kamid a magacyada?
Daahir, caadi iska dhig, ma fahante?
Maya, hadda labaan haynaa.
Gabdhahan yararkaa ma in la laayaa rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Waxaan dadka waa dilaan baa layiri, waa baqayaan gabdhahe.
Maya, annaga dhammayna weydiinaya.
Nimankii
Horta beer kaligaa dhimaysa, annaga dhammaan
Annaga nama dilayaan. Annaga wallaahi inaynana dilaynin, waa weyse qabnaa, waa tukanaa, waxba nama dilayaan, shaqana kuma lihin. Laakiin gabdhahan yaryarka ah oo qurbaha jooga way
Xataa waxaa jira, mataqaanaa, waxay sameynayaan guriga xataa waxaa lagu gelinaa koronto. Marka dambe jirkaaga daciif oo noqona, waxaa arkaysaa adigii xataa inaa hordaysa camal aa umaleysid, daal badanaa dareemay, dhowrka waa ku xanuunaa, madax waa ku xanuunaa. Inta badanaa Soomaali waxaa arka dhehayso maalkeena madax xanuun, lafa xanuuna kusoo kacnaa oo kaleento. Dad waxaa jira ayagana darbigay koronto gelinayaan, inta wax yar ilbiriqsi inta lagu soo gala albaabkaaga wax lagu dara, xataa biyaha ama talaajada waxaa cunaysid. Qofkaas marka shaqo kale dhan ma qabta, adoo kugu mashquulsan yahay, ma fahante, oo lagu soo diray. Annaga maxaa ilaa marka markaas jinni aan ahay, jinni ma aha, waa qof bini'aadan caadi oo kaa daba shaqeynaya adi, laakiin iska waardiyeynaya waaye. Sababta awgeeda marka lambari magacyo isugu bixiyeen ayagoo bini'aadan jin iska dhigaan.
Kolley cadow waaye, qofka cadow yacni loo soo dirsanayo loo adeegsanayo.
Exactly. Marka qofkii la Rabo loo diraa sidoo kaleetana, yani wax kasta waa ga haleynaa gurigaaga marka.
Okay,
Nolosha nacaysa adina waxaa kugu furmaya waswaasa kugu furmaayo, si kalantaa noqonaya.
Okay, marka gurigeyga, okay, gurigeyga waa ii
Daahir, adoo gurigaaga dhex fadhisid waxaa la sameynaa inta dhigaha wax lagaaga furo, inta wax ku mashquulsan tahay dalaq in lasoo dhaho, caanahaaga wax lagu daraa, waxaa cabaysa wax lagu daraa, adina si kalantaa noqonaysaa. Dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay waxaa qabti ma lahan. Tan waad waxay yaqaanaan wax oo biyo ah inta badan albaabada ay ku daadiyaan, soo keentana cuntooyinka lagu daro. Dhakhtarka si kasta u baalma saari karo, laakiin maxaa la dhahay kiimikaal laisku daray waaye.
Haa, laakiin KGB iyo FBI maa dagaalamoyo, dad bursanayo, maxaa dadka saas loo yeelaa markaas?
Laga yaabo mararka qaar inaa dhacdo qof bini'aadan oo markaas qof weyn oo culus oo yani oo meel adi madaxa kula jiro inaa adi istaqaaniin oo qofka si qaas isugu dhacdiin oo qofku adeegsado.
Ha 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 ha, maya.
Adoo ka siino shaqo ku lehen ayaga.
Dadka qaar khatar waaye, laakiin magacyada hadda aad sheegtay khataray ahayd, noogu soo celi. Dadka qaar khatar waaye, laakiin magacyada hadda aad sheegtay, Ra'iisul go to mood, magacyada hadda noogu soo celi, kuwa iska ilaalinayna ugu daran, Daniel.
Inta kale bini'aadanka si weydiiyaan hoose oo deganaa, please.
Maya, noo sheeg, hadegin, please, noo sheeg marka hore. Marka hore noo sheeg, difaacan gelayna.
Daahir, waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Wallahi wa billahi tallahi difaacan gelina beer. You have good information, anoo ku fahmay. Aniga waxaa maqlay Soomaalida waxaa ku jirta shan wiil iyo saddex gabdhood. Beer waxaan maqlay she's one of them.
Yaa kuu sheegay?
Wallahi informationkaasaan haya, anigoo og tahay inaan ahay nin oo dimbaara ah. Midda kale, please, haddaa member ka tahay u sheeg, aniga nin maskiin reer Maxamedaan ahay, ma fahamti? Ciddanaan aniga hogaamiyaa, buuq iyo qayle iyo diyaaru ma ahi. La hadal, salaadana waa dukadaa, waana sadaqadana waa bixiyaa, waana soomaa.
Daahir, haddii uu bini'aadamku soo asiibo salaad shaqa ma kulahaan.
Ya.
Haddii uu bini'aadamku soo asiibo jinka waxay salaada kaa celinayso. Meeqa mara adoo weyse qabta qof bini'aadam is dagaasheen, marka xanaaqsanta qof ma iska celin kartaa? Qofkuu soo bareeray oo bini'aadan oo socdo waaye, laakiin jinka haa salaadii qur-aanka inay kaa celiyaan.
Haye.
Laakiin qof bini'aadamna kuu soo bareero wax kale dhan qabanin oo aada shaqadiisa adi aad tahay waaye.
Okay, qof istaagga ma ridi karaa, ma adeegsan karaa, aan lacag ma sii karaa?
Istaagosee?
Qof istaagga ma ridi karaa inta lacag baxsho?
Mae.
Maya, soo ma? Okay, ninkan heesay oo 275 275 ta ku jira, muxuu benefitku helaa, maxay tahay?
275 waxaa laga soo dhacday dhiciyay sheeko been ah, cunug kale intaa kawaalaya dijisubee ka kawaalaya, asina uu iska qaad maadaama waxba kale ka siinin.
Haye.
Waxba kala oga.
Ha, laakiin miyuu la hadlayaa marka 275 2 yay la hadlayaan?
Lambarka jinka unbuu isaga dhawaaqaya, ma fahanta? Soo ka siin macnihiisa.
Marka muxuu soo kordhinayaa odagaan haddaa maanta oo dhan we have a five puta five daira maanta oo dhan muxuu?
Muhiimadda hadda waa kana bulsho Soomaaliyeed unbaa jinka loo dirin inay bartaan meelaha ka raadiyaan maano.
Haye.
Intaas le waaye, asoo ka siinin iyo inuu iskaga qaado heesta ninkan
Adiga maadaama hadda aad bixisay information muhiima, maadaama bixisay, ma laga yaabaa adiga inay kusoo weeraraan?
Anu horaa ciqaab u qaatay wee.
Ha, haddaan isfahna markaan adiga toos face to face hadda aan sheekaysana. Marka informationkii aan haayay Informationkii aan haayay hadda soo gasha marka.
Daar hoos oo degana, please, ma fahante?
No, dhegeyso.
Please, hoos oo degana, bini'aadinka la weydii, ma fahante?
Maya, aniga informationkii aan hayay hadda soo gashay. Hadda aan wada hadalno marka, si hore magaalnimo aan wada hadalno. Waa isfahanay. Ha la soo celiyo beer, beer ha la soo celiyo.
Baa looga dhaartay gabadha, ma arkayn miyaa? Naajoog baa lagu yiri, hoos baa looga dhaaranayaa. Commentiga hala soo celiyo, hala fiiriyo, hoos baa looga dhaartay gabdhaha.
Illuminaadkii baaba qaati bilaahi taaganba qof kastaba. Ilaahu DJ Suweero balaayo kugu rid. Ummaddii waa dhibaateeyey. Wuxuu u sheegay Soomaalida waa shan, waa sideed keliya, waa saddex naagood iyo shan gabdhood, saddex gabdhood iyo shan nin waa Soomaalida adduunka oo dhan. Haa, isha dhegta ee triangle-ka waa wada wataan Soomaalida. Wadhiyo Soomaalida waa mucjiso. Balaayo wax idiin sheegtay, qaati bilaahi taagan yihiin. Shaydaankii baa la yaaban. Triangle-ka Baramuudo haddaan wax ku helayo. Oo mid yaroo aan saaxiibo noo leeyahay, Asbadaa'us oo joogto Sacuudi Carabiya, meesha ay Sweden joogto, Asbadaa'us Waxay soo qaadata shumac, ishooy ishoy, waa ku taageersanaa ishu. Hadda Soomaalida qaar baa xanaaqa u maleeya inay gaalowday. Hadda hadday maanta dhan ishooy isha ishu ishu lacag ku siiso, waa kaas. Bal ishu shiid baad sii aanaysaa asmoy, isha waxba ka dheefi maysid. Dadkii maysan fahminba, wixii yadan fahminina kulligiinba waa is wada dhiibteenba kulligiinba triangle-ka. Horta waxbaa idiin sheegayaa, waxa uu wax meel uu la'yahay, meel uu la'yahay hadduu waashay xitaa ifcal maa shiitu ay shayaadiintu ay dardartay, haddii la sixray oo ibliiskii iskalaaji uu sixray Oomaar xitaa oo sakraan kabtan Ayuub uu dhibaateeyey xitaa, Oomaar run buu la waashay. Oomaar hadduu waashay run buu la waashay. Aniga run baan ka hadlaya, aniga qofna kama baqo, Ilaah baan ka baqaa. Oomaar run buu la waashay, waxa uu sheegayo oo dhan waa run. Whatever uu sheegayo Oomaar waa run. Triangle-ka ha waa la baabi'iyey. Waxaa fiirisaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, fiiriya. Qadarkeyga muxuu la waashay? Nairobiya raab lagu saaray, DJ Subera balaayo geliyey, wixii buu run u qaatay, waa waashay. Najiib Alfa caawe wuu waashay. Raxmed Roos caawe waa ka shubtay. Fartuun Cumar caawe balaaya inta lagu afuufay aa istaagga laga riday. Kaynaanay u tegeen, Kaynaan Cabdi waxay ku dhaheen shaydaanka caabud, waa diiday, ma caabudaayo shaydaan. Faynuustaa loo gaabiyey, wayfinda falaag iyo shaqadii socotay sideedii hore maa xaaladdu. Ma beentaybaa taasina? Taasi ma beentaybaa? Ii sheega, ma been baan ka sheegayaa? Waa cajiib maxkamadan. Aaway Sakiyare? Badduu ka cabbe. Xilliga qadkaa la gaaray. Waa cajiib maxkamadan. Hadda ka warrama qadka soo yahay. Hadda ka warrama qadka soo yahay. Haa, marka waxaa weeye meel kasta waa la baabi'iyey, fanaaniintu waa la baabi'iyey. Hadda marka kuwa hore loo soo baabi'iyey, kuwii kale marka la sheegaa la yidhi meeshaan shayaadiin la caabuday iyo waxba iyo maansooniye iyo waxbaa laga helaa iyo waxaas, waxba lagama helo. Waxa wax laga helaa lahulmulku wa lahulxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Xadiisu qudsi maxuu ahaay? An tacbudullah kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fa inahum yaraaka ma yahay. Ha, waxa weeye Ilaahay uga baq adiga oo arkaya oo kale. Haddaa adiga arkayna, Ilaahay isagaa ku arkaya. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la yidhi qof baahan qofkii u baahda, waxaa la yidhi boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaanahu wa tacaala mutakbir haada alkoom, waxaad ka weysay inaad gaal iyo shaydaan ka helay. Gaal iyo shaydaan ku heli maysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaada ku.